Halo, yaa yar suga, xagga khadkaa yar xumaaday.
2 5 2 6 3 4 3 6 8 1 4 4.
Hello. Halo.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Liibaan oo ku salaamaya adigii horta dhegeystayaashaada.
Aad baan kaaga qaaday.
Doodana waan la socday, xagga dambe soo galay. Waa maalintii labaad aan khadka kuu soo galay. Maalin kalena habeen baa jirtay aan khadka kuu soo galay, aad aynu u sheekaysanay, inkastoo habeenkaa i dhaliilaysay, laakiin maanta waa ka dhowdahay sidii maalintii hore. Marka horta waan kugu hambeeyay in qofku ra'yigiisa bedbedelo oo uu noqon dad kidaaro meel taagan. Marka horta waad fiican tahay, gubaabada xaggaad kaga jirto waad fiican tahay, laakiin anu hal su-aal maan ku weydiin lahaa, Liibaano. Iyo iminka gubaabaad wadaa, xagga wanaagsan baad u wadaa, markii horena xagga qaldan baad u waday. Adiga xaggee lagu raacaya inaad Liibaano adu?
Qolo maatay adigu?
Haydho qayb ka ahayd adigu, qayb ma ka ahayd?
Eeg, waa kuwaas. Qolo maatay? Waa qoladii Habar Walbaan u malaynaya u dooqsan yihiin.
Dee haya, qolo maa tahay xili wax ku dayle ma soconayso. Wada iminka qoloqoladii ka saaraya, daamihii midaynaya, ee weliba qoladii way kaaga dhegan tahay.
Anigu daame ma midaynin.
Dalka halkii uu Cigaal ka qaadaa ka xumaydeed meel ka wanaagsan baynu haynaaye. Dadka isku soo dhaweynaya ee kasii fikiraya in haddii lacala aad meesha timaado in cashuurta la bixin waaye iyo in jidgooyo lagu galay iyo in maaragtay mucaarad lagu kiciyo, intaasaad kasii fikiraysaa. Soo saamaha caqliyan dee caqligana saawiya.
Maya, imaad fahmin, cajalada dib u dhegeyso. Ila waan inaan kugu xiiqa maahan, kugu soo celceliyo. Wadaan ninkan xajisaa yidhi maanta meel xun bay noqoto, dalku wuu dumeeye, halkaynu samaynaa? Waxaan haddii kursiga aynu helayno, tii Cigaal baa ka liidatay, markaa kaa dumay baynu wax ka soo saaraynaa.
5 2 6
Haddii aan taasi aanay jirin, deegaanka inaynu qabsanaynaa. Waa war fadeexa, waana luqadda lahjada waaweyn idinku sheegay. Aabba if tafsiirna wuxuu ninkani leeyahay haddaad ifahmi weydo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. In Garxajis kursiga qabto, kursigu xaaladu doono ha noqdee, waxay ka qiimo badan tahay inaanu Garxajis kursigaba korin. Sacaadi halkay ma maqlaysaa? In Garxajis kursiga laga hortaagnaado waxa ka qiimo badan in daaraha Garxajis iyo nafta Garxajis iyo maalka Garxajis dumo ayaa ka qiimo badan, oo wixiina aynu qaadano oon anigu dhinto ayaa ka qiimo badan.
2 5
Soo markaasina kaleer maaha, waa labadaa point, labada point aynu ka hadlaynaa. Kursigaasina xaaladu doonaba ha noqdo, tii Cigaale xumayd ha noqdo, tan taaka saaka taagan ha noqoto, xaaladu doonaba ha noqdee, maqlaysaa, waa kursi rag baa waxba yahay wax ka soo saaray. Ma maqlaysaa? Saakana waa waxba yahay bay taagantay, laakiin maalin ay ka darnayd baa jirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Rag baa ila yaabanoo dad kala midaynayo. Haddaan kursi qabto, haddaama dadkan kala diri la muusaanay, ma waxaa nin ku haystaan sameeyaa? Ma dalkaan burburinaa haddaan dhaqaale loo doonin, haddaan ummadda la midaynin? Maxaa haddaa la qaban lahaa? Kursiga maxaa laga doonaya? Ma in lagu aarsado seefo dadka lagu laayo? Caqligiina miyuu waalay? Markan aynu kursi doonayno, leenahay maya, ma ogolin doorasho ururo, maxaynu doonaynaa? Dhisme, prosperity, xaqeennii. Xukunka iyo xukun xumada iyo xukun wanaaguna taariikh innaga inagu suntan weeye iyo ninka leadershipka hogaaminaya. Beel ahaanna nin wax xun inagu hogaaminayana ma ogolin, waa inaynu qabanno. Innaguna beel ahaan inaynu ummadda wax xun horkacno ma ogolin. Marka sumcadeennaa ku jirta markaynu mas-uuliyad qaadno, mas-uuliyaddaasi inay qiimo yeelato. Ragga qaaqaawana mas-uuliyaddoodiiba halkaa dhigtay oo qayru caqli ka dhigto, caqliyadoodii bay ka shaqeeyeen. Marka midnimo waynagu waajib, dhaqaalo la doonaa waa inagu waajib, leadership iyo hoggaan aan dhinacaana eegin, dhinacaana eegin, ummadana cafiya, kii ka codeeyey, kii u codeeyey, kii soo cilay iyo kii sacabka u tumeeyeyba, intaba u madaxweynaa baa la rabaa. Ma aqlaysaa? Dhaqaalo midaysan baa la rabaa. Waxa uu Muuse baabi'iyey nin hagaajinayaa la rabaa. Ma aqlaysaa?
Dhaqaale dibadda laga doono iyo dhallinyarada bilaa shaqada shaqa in loo abuuraa la rabaa. Ummadda inay noolaato mas-uuliyad baa markaa ku saaran. Naftaada iyo ummadda kaleba inay noolaato mas-uuliyad baa ku saaran. Haddaa waxaad ummadda leedahay madaxweyne kuu noqdo, waxaynu dagaalamayna dadka inaynu cunno, maya wey. Qofka saa u fikirayaana waa narrow minded, waa maskax yare. War waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno iyo halkaynu u soconno waa inay noo cad tahay, markaasun baynu guulaysanaynaa. Waxa haddaynu kursi qabanno waa guul, midnimo, lacag, dhaqaale, wadajir, habayn, ummadda laysu keeno. Haddii kursiga laynoo diidana waa inaynu ka tashanno oo inaguna u diidno dhulkeenna iyo cashuurteenna iyo deegaankeenna. Maqlaysaa? Haddii laysu soo doontana waa in laysadbiyo, layskibir jabiyo. So taasi kaleer maaha. Waxaynu doonayno, waxaynu diidayno iyo halkaynu u soconnaa waa inay cadday. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halow. Waayahay, de waad soo habsaanta.
9 0.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Imaan Xuseen, aad u salaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Abti, waan dhegeysanayay mawduucaaga doodaada, aad iyo aad baanan kugu mahadnaqayaa. Meel wanaagsan baad abti wax ka wadaa. Maanta dalkeenu abti wuxuu u baahan yahay badbaado, midayn dhaqaale.
Maanta uma baahna, dhegayso.
Haate.
Qodobadaasi hadday hirgeli waayaan, waxaad leedahay dalka hala mideeyo, hala hagaajiyo.
May, wadada qura ee dalku ugu badbaadaya waa doorasho la galo, doorasho madaxweyne oo la galo, madaxweyne doorasho oo la galo. Dalku, dadku maanta sida xaqiiqada marka laga hadlayo, 99% waa mucaarad, isbedel bay doonayaan dadku. Abti, waxaan caadi fadan yar iyo
May, anigu su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, haddii qodobadaa la fulin waayo, inaanu deegaanka iyaga ka dhex saarano qiimo kastoo ku kacaysaba, soo kuma saxsanin?
Waad ku boqol reer waliba hawsha danaystaa, waa xaq buu leeyahay. Maxaa adigoo quraba keenay?
Dee ta kalena waaba mas-uuliyadna saarano. Haddii doorashadii la galo oo xaqii dastuuriga la isugu imaado, midnimo iyo wadajir, dee mushkiladnimo ma jirto. Marka taana dee maxaaba laysaga waaninaya? Waa waajibe, tu layska waaninaya maaha. Waajib layskama
Maanta noloshaaba ku jirtababa dariiqa ugu lagu badbaadaya waa qaababa marka xaqiiqada runta laga hadlaya abti, ma fahmaysaa?
Sidaa weeye.
Marka abti, guul baan kuu rajeynayaa insha Allahu. Waxaan rajeynayaa qodobadaa soo baxay inay sidii inoogu hirgalaan insha Allahu biidnillahi. Ninkan Ilaahay inaga qabto, nasiib baynu leenahay. Haddiiba maaragtay sidaas uu inagu dhaafo maaragtay, wallaahi billahi tallahi abti, nasiib baynu leenahay wallahi. Marka Somaliland laga hadlayo, meel ahaan laga hadlayo.
Aad aad baan ku salaamaya. Si fiican.
Ayaa.
Liibaan, cid Liibaan horta waxbaba lagama waaniyo. Mar waa xaqayga iyo xaqayga mababa waanin kartid dadka weligood. Aan mid idin sheego, bahay dooroo dhan baa weliba taa u sheegaya.
2 5 1
Iyo ninka Garxajisa sacabka u qaraaca ma ahin nin xaqiisa laga waaniyo. Haddii aadamaha khalqiga ku nool ee 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladood isu yimaadaan, laygama joojin karaynin aragtidii ahayd ururaa la gelayaa oo xaqaagii dastuurigaabay dhaaftay. Hal mid baa laygaga joojinaya, arwaaxdu inay go'do. Socod maqlaysaa? Haddii aadam oo dham isu yimaado, ma bedeli karaan fikirka aan aaminsanahay. Qodob ka midii hadduu qodobadaa jabo oo waddadii iyo dariiqadii lagu ballamay ay leexato, inaan deegaankayga qaato iyo inuu daan waliba ay gubato. Haddaad maqlaysaa, aadam oo dhami hadduu isu yimaadana ma bedeli karo fikirka saliimkaa. Haddii doorasho la qabto oo nin waliba xaqiisa qaato oo wixii ku ballamay meesha ay saani u shaqaynayaan, inuu iga waaniyo ama iga wacdiyo colaad iyo nabad iyo wadajir iyo horumar, waayo waa dantayda.
4 4 7 9
Waxaa buurta waxaan u koraya waa dantayda. Colaad la'aanta iyo nabadda iyo heshiiska ummadoo lagula jiraana waa dantayda. Waa doqoniimo nin dantiisa laga waaninaya. Waad aqlaysaa?
Nabaddu waa dantayda, daartu inay dhisnaato waa dantayda, wadajirku waa dantayda. Kuway la noqon weyday baa yidhi dantayada maaha. Markay colaadi timina yidhi nabaddu waa dantayada. Nalagama waaniya annaga wadajirka, dhismaha, horumarka iyo wada noolaanshaha. Nalaga laaluushi maayo, lacag nalaga siisan maayo, qiima nalaga siisan maayo. Way annagaa u baahan oo beeshaydaa u baahan oo Liibaan baa u baahan. Nalaga laaluushi maayo toddoba bahay dooni inay gooni u tashadaan, annagana na yidhaahdaan ma lihin wixii xaqii dastuuriga, xilkuna meerta maaha. Nin kibirsan nalaga laaluushi maayo, nabad naloogu tilmaami maayo, hanjabaad naloogu dari kari maayo, na laguma qasbi karo waxaanaan rabin. Rag intay tashadeen inaanu dul fadhino na loogu hanjabi maayo, nabad naloogu tilmaami maayo, naartaa galaysaan ku aqbali mayno, kitaab iyo waxyi bay ku soo degtay ku aqbali mayno, caqlan wa sharcan. Tay nala tay baanu ku soconaynaa oo nalaga waanin maayo oo aqbali mayno oo cayna joojin mayso. Reeraha kalena waa sidaa, annaguna saasaanu nahay. Xaq waxaanu leenahay waajib bay nagu tahay inaanu keenno. Xaq waxaan naloogu lahaynaa cidda naga waarisa iyadaaba doqoniimaa. Inay naga waarisa mahane waa inay dee baasuka noo soo qaadato. Hanaba rag baasukanusana markay doqonnimo noola yimaadahay. Waa maqlaysaa. Xukunkana beel waliba say dalka u xukuntay iyadiiyo mas-uuliyaddeed, nin walibana siduu dalka u xukumay isagiiyo shakhsiyadeed. So taasi kaleer maaha. Liibaan laga waanin maayo nabadgelyo iyo wadajir, laga laaluushi maayo Somaliland, laga laaluushi maayo qadiyadaha Soomaaliyeed ee isdhexqaada Geeska Afrika. Nabad iyo colaad Liibaan lagama laaluusho, looguma hanjabo, lagamana waaniyo. Waayo nabadna waan garanayaa, rag baan kula noolaanayaa. Markay nabad diidaanna nabad la-aan baa lagula noolaanaya. Nabad iyo nabaduna waxay ku xidhantahay nabad la-aantuna in la fuliyo heshiisyadii lagu ballamay. Ilaahay wuxuu xeerarka u soo dejiyey iyo xukuumada in lagu kala baxo, maan maydhka iyo waxay rag samaysteenna in lagu kala baxo. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Waryaa ka baxay iyaga ma ka daba baxnay? Xaq ma ahayd mise xaq daray ahayd? Nin iyo caqligii, nin iyo kartidii. Ninka yidhi carruurtaada aan laayo, doorashana qasab ku qaado, anna aan iska fadhiyo, ninka yidhi waxayaan laga samayni, nin iyo alla tahay, nin iyo kartidii, nin iyo garashadii. Rag hadduu isu yimaaday qodobadani fulaanna, ninka yidhaahda maya joogsan maayo, aan la tahay, waanu joogsanaynaa, waanu dhisaynaa, waanu hagaajinaynaa. Ummaddu waa walaalo, sharci baa lagu ballamay, maxaa looga baxayaa? Mid baanu shalay ku haysanay, maxaanu annagu uga baxaynaa? Xeer ummadi ku ballantiyo muslimiinta shuruuddoodii hadday dinsantiyo hadday dhisantahay, habeenba marxalad bay taagantahay, maxaan uga baxaynaa? Sabab baan uga baxaynaa? Kama baxayno, waa ku jiraynaa inta ummadi ku jirto daantaasi, intay ku jirto xeerka waa ku jiraynaa. Markay ka baxaanna waa ka baxaynaa. Waxba layska weydiin maayo. In lagu wada jirana wax layska weydiin maayo, in lagu kala tago oo lagu kala tashadana wax layska weydiin maayo. Ama lagu wada jiraya mise waa lagu kala tegayaa? Waa su-aal ka furan, dood baa ka taagan. Xeerkaana tilmaamaya kii lagu ballamay, axdi dhaqameedkii iyo dastuurkii lagu ballamay ayaa tilmaamaya. Way qeexanta. Ninkii sindhatiraya isagay taallaa. Way sindhatireen, annana indhahaan iska tirna. Anoo saasaan dalka ka soo degay oon dollar qaybinayo oon hawlahayga wata, waan indhalahaa. Iyaguna sharcigay ka indhalaadeen, annaguna sharcigaan ka indhalahay. Qalo weliba way sii jeedsatay. Maxaa ka soo baxay sharci la'aan? Inay beeli xukun keento oo qarankii wixii la sheegayba meesha ka baxaa. Qolo kaloo indhaha lina isku soo qabato waxay tiri saddex qodob iyo saddex qodob. Indhaha ba isku wada qabanay. Markaa indha isku qabadnama laynagu xukumay labadii daamood. Taasina waa tu aynu labada dhinacba ka dalbanay oo dhinacna aanu dhinac wax weydiinin, dhinacii maxkamadda qabtayna oo aanu cidna waxba weydiinin. Walaalayaal, waxaanu iminka diyaaru nahay qodobadaasi inay fulaan. Hadday fuli waayaanna waxba nagama khuseeya. Waa la tashaday, waanu tashanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, adiga iyo dadka daawanaya Alcadaalaba waan salaamaya dhammaantiin. Dhammaan Garxajismeelu joogabana waan salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba. Laakiin dad fiican, anigu waxaan ka mid ahaa Alcadaala dadkii ku xidhnaa 7, 6-daa sannadood, sanadkii toddobaad la geli doono. Dadku marnaba Liibaan mu odhan Somaliland aynu dumino. Mar walba waxaad doonaysay cadaalad iyo wada noolaansho iyo wax wada lahaansho in la helo. Nina haddii la helo dad dhex noqdeen oo ay gar la qaaday, dee dadka waxaan u sheegayaa weliba inay caadifadan iska daayaanoo Liibaan caydiisana iska daayaan. Horta Liibaan wuxuu ka hadlaya inay fahantaan baa loo baahan yahay. Marba meel bay wax joogaan, marba halka la joogo inaa la socotaanoo la fahmaa fiican. Marka Liibaanow, waxa weeyaan odayaynu leenahay, siyaasiyiin baa joogta. Adigu danta reerkaad ururinaysay, danta reerkana kolba halkii dani ugu jirto marka la taagan yahay, qofkii rayigaaga aaminsana waa inuu dee raacaa reerka. Oday maa diidin, siyaasi maa diidin, Somaliland hadumiyo, qabiilaha la laayo maad lahayn. Waxaad doonaysay tastaas in la helo xaq wixii aynu leenahay Garxajis leeyahay.
Qasab, qasab.
Marka wixii meeshan aad u fadhiday qaar baa. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxay weeyaan inagu waxaan doonaynaa Somaliland qurux badatay doonaynaa in qof walba xaqiisa iyo fair iyo equal right la helaa la rabaa.
Kaa qaado. Maya, inagu Somaliland oo qurux badan dooni mayno. Iyaga iyo inagu waa inaynu Somaliland oo qurux badan doonno. Sharcigaa doonaya, cid waliba ku qasbanta.
4, 4, 7.
Haddii lagu qasbanaan waayo, waxay doonayaan baanu la doonaynaa. Somaliland lagu kala taga hadday doonayaan waanu doonaynaa. To aan dastuur iyo xeer shaqaynin oo aan rag ku kala bixin hadday doonayaan waanu la doonaynaa. Tu qurux badan hadday doonayaanna waanu la doonaynaa. Waa iyaga iyo annagaba waa noo dan. Raggaanu la noolnay wixii ay doonayaan baanu la doonaynaa. Odayaasha yadaa rabaa Somaliland qurux badan, annagu ma rabno. Anigu waxaan rabaa waxay Habar Awal doonaysa, Habar Jecle doonayso, Arab doonayo, Ayuub doonayo, taasaan rabaa. Waayo haddaan wax ka duwan doono, waad aqlaysaa, waa nin ku dhex nool magaalada Afjayna lagaga hadlayo on Jiniiskii garanaynin, waa dhex taagna wey, waa nin dhigala. Ma fahanta? Bal cid baana isfahmaynin. Wuxuu rag rabaan rabaa. Sharcigan colaad inoogu qora, nabad inoogu qora, midna kala saaraya inoogu qora, kala tag ku qora. Laakiin waxa aad idinku rabtaan markaa ku dhaqaaqdaan, waxba idinka weydiin maayo. Waxaan rabo colaad iyo nabad kaa rabtaan la kaalaya. Qodobadan inay hirgalaan iyo inaanay hirgalayn la kaalaya. Shalayna boqortooyo iyo ururo aan la galayo ayaa la kaalaydeen, annana wax iyagii baanu la nimi intaa wey. Laakiin waxaan leenahay muttafaqun calayhi weeye xadiiskaas ku waafaqdaan. Somaliland qurux badan haddaad diyaar utiin baayi doonow, waanu diyaar baanu una. Waayo Somaliland wasakhaysan dee annagu keligay ma rabno. Somaliland colaada haddaad rabtaanna, wallaahi waa naloo daaraa, shaqadayda wey. Somaliland lagu kala tegay haddaad doonaysaana, ahlan wasahlan. Haddaad doonaysaan to aad dumisaanna, waa dumiseen. Haddaad doonaysaan to aad dhisteenna, 32 sana aad soo xukumayseen. Haddaad dhisaysaan, xilku waa meerto. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Liibaan Alcadaala, aad iyo aad baan salaamaya iyo dhammaanba idaacadda.
Halo. Ha, uu yar googaayo, laakiin waan ku maqlaya.
Liibaanow, waxa weeye barnaamijka aad waday 7da sano ku socota hadda sida uu yahay baanu kuula qaadanay. Ninka garanaya iyo ka aan garanayn, ka isyeelyeelaya iyo ka ka horda, warkaas sidiisa ayaanu u haynaa. Wax naga khaldanina ma jiro haddii aanu nahay tiim Alcadaala. Reer weliba dhaqan waa leeyahay, oday waa leeyahay, ciidan waa leeyahay, sarkaal waa leeyahay. Waxaan u sheegayaa dadka Garxajisa halkan ku jira ee aad moodo in fahamku ku yaryahay, 2 sano waxaad ku fahmi wey, maantana fahmi weys. Waxa weeye Alcadaala, Ilaahay ninka barnaamijka uu wado ama waxaan Somalilandta loodhan jiray ama Baha iyo Door sida ay jeceshay baanu anagu la yeelaynaa. Go'aanka iyaguna waa mid Alcadaala. Ninka doonaya si wacan uu aad iyo baada iyo kolba meel isku taaraysid, caatifiyad ugu fiicna, xaqiiqadii baa maanta la taagan yahay. Intaasaan ku leedahay, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa.
Waxba yaan laysindhatirin oo laysmaantirin. Wixii dhacay waa laga xisaabtamaya. Wallahi inaanaan ilaaweynin oo dhallinyarayadu ilaaweynin oo hablahayaga iyo saldanadayada iyo waxa dhahay aanaan ilaaweyn. Xasaradda waanu naqaanaa, nabaddana waanu naqaanaa. Alcadaala sidaa uu yidhi, caqliga fayow sidaasaanu leenahay. Ninka moodaya inuu waxyahayow oo aad dad kale ku dhex noolow ama ku dhex noolaan doono, kuwa socon mayso. Annagu annagaanu nahay sidaa uu liibaanyidna waanu ku qaadanay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Duuduub ayaanu u qaadanay.
Xayaaka Allah, aad baan ku salaamaya Mr Taajir, waa mahadsan yahay.
Waad maqlaysaa?
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waan goostay, waa xiliqadihii waanaan ka daahiro adadii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dabcan waa wada soconnaa 99.9% shacbi weynaha beelweynta Garxajis guda iyo dibad. Waxayna aaminsan yihiin aragtida ah ama ha la wada noolaado ama ha la kala tago. Waxay aaminsan yihiin in sinaantaada diidaadna diid sarayntiisa sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu ma aha. Liibaan ninka heshiiskan saxeexay ee waa salaadiinta beesha Garxajis. Waxay dhahaan doorasho madaxtooyana ku keenaynaa, ahlan wasahlan. Hadday waayaanna macna nooguma fadhido. Ma maqlaysaa? Oo diyaar wada ahaada. Qodob ka mid ah hadduu jabana deegaankeeni, haddii doorasho la keenana oo lala galo sanduuqa iyo madaxtooyada iyo xukunka. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Nin hadafkiisa la duwana ma yihiin. Hal hal shay idiin sheego: hadafka Liibaan qof duwi karaa ma jirto. Aan la tahay buu yidhi. Labada xisbi iyo ururada beesha caalamka iyo baahidoor iyo Somaliland oo dhan baa isku waafaqday ururaa la gelaya. Xeer madaxtooyaa lagu soo saaray, dastuur baa lagu soo saaray, golayaashaa lagu soo saaray. Dabaqlaysaa inaan ka hor imaado siilowgii u dambeeyey istaago oon aragtidayda la bedelin, taa ku ogaada, lama bedeli karo. Mid Garxajisina aniga fikradayda ma bedeli karo, tuwataalkaa ula baxo. Mid hay doornatayda ma bedeli karaa. Anigu waa Garxajis mida ka noolaaday ummaddii ama la noolaaday. Ka noolaanshaha iyo la noolaanshaha waxay ku xidhantay wixii lagu ballamay. Inay ummadda la noolaadaan waa inay markooda kursiga qabtaan. Inay ka noolaadaanna waa haddii laga tashado. Mana fadhiyayo meel laga tashaday Garxajis oo rag daaha dabadiisa yidhi sharci shaqayn maayo, teenaa shaqaynaysa oon isku shushubanno. Hala isku shushubto, annana waa shushubanaynaa, wax iyaga goonaa u shushubanaynaa. Ninkii shushub ka joojinaya ka kalowna laan dheere almiidaan waasac. Waxaa halkaa yaalaana saddex qodoba xagga iyaga maaha iyo saddex xaggiina. Saddexda xaggiinaa midhi hadday jabto, waxaan wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya in taariikhda cid erga inoo gasho la waayo. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya in la daydayo magaca Somaliland taariikhda meel ay ku jirtay aasaar laga waayo. Taasaan idinku dhaaranaya, wallaahiya oo bilaahiya, oon taageeradeeda u hayo maalinta ka badan intii shalay aan u hayay ka hor imaadsihii ururada. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, wakhti kasta inoo wanaagsan. Dhallinyarada beelweynta Garxajis xalay maalin ay ka wanaagsantahay ma jirto. Madaxa sare u taaga, diyaar wada ahaada, heegan wada ahaada. Plan B baa meel yaalla, plan A baad daawanaysaa, laakiin plan B baa meel yaalla. Odayaasha buurta Gacanlibaax waxay idinku yidhahdeen plan B, been bay idin sheegeen. Plan A iyo plan B-googu hudheelada inay ka casheeyaan weeye. Wuxuu 40 jir u keenana ay horboodaan ama lacaga ka raadiyaan ama reero kale heshiisa la soo galaan. Laakiin waanu idiin sheegaynaa, plan A baynu leenahay oo ah kala wada joog iyo kala tag. Plan B baynu leenahay bartana aan laga sheegaynin oo dhallinyar ahaan aynu leenahay oo aynu ku midaysnaanayno guda iyo dabad. Dadkaan la hadlayaan oo 90% taageerayaasha ugu waaweyn idaacadda Radio Alcadaala gudaha ku jira ee qadiyadda Garxajisnimada iyo reerkan inuu meel gaadho hadafkoodu ay tahay. Laandheere madaxa sare u taag. Haddii nin yidhaahdo tayday noqonaysaa, innagaa ka laandheeraa. Haddii nin yidhaahdo colaad baan rabaa, colaad Garxajis baynu. Haddii nin deegaan sheegto, deegaan innagaa dadka ugu badan. Haddii nin ciidan sheegto, dhammaanteenba ciidan baynu nahay. Haddii nin gobol sheegto, shanta gobol baynu nahay. Haddii nin kibro, kibir jabiyaynu nahay. Haddaa maqlaysaa? Haddii geed nabadeed la fadhiisto, guurti baynu nahay. Haddii nin ciilo yahay, gob aan ciilanayn baynu nahay. Haddii xukun la qabtana, dhisayaal baynu nahay. Dumin haddii laynaga dalbadana, dekan dekan iyo dumiyeyaal baynu nahay. Ahlan wasahlan. G36, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Galab wanaagsan.